Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa barnaamijkeenii maanta oo kale maxaa taariikhda islaamka ka dhacay. Maanta oo ay taariikhda bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 9-kii Ramadaan, taariikhda islaamka waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn. Waxaynu kasoo xuseynaa laba dhacdo oo keliya. Dhacdada koowaad waxay ahayd furashadii ay muslimiintu furteen jasiiradda loo yaqaano Siqiliya oo xaaliyan hadda hoos timaada Talyaaniga. Jasiiraddan waxay ku taallaa badda loo yaqaano Baxr Abyad Almutawasit ee u dhexeysa Africa iyo Yurub. Furashadeedu waxay ahayd 212-kii markay ahayd taariikhda hijriga ah. Dowladda muslimiinta si caamana waxaa u talinayey khaliifkii lo odhan jiray Almaamuun. Waagaa dowlad yar oo dowladda weyn hoos timaada ayaa waxay ka talinaysay waddamadan Africa, Tunis iyo eriyadeeda. Dowlat al Aqaaliba ayaa la odhan jiray. Dowladdaasi Africa eriyada Tunis iyo si fiican bay gacanta ugu dhigtay oo ay awood weyn ay ugu qabatay. Waxa markaa dagaalo yaryar ay dhex mareen yaga iyo Romania oo Talyaaniga ah ayaa dagaalo yaryaroo fudfudud baa dhex maray. Markii ay dagaaladaasi dhex marmareen, muslimiintu waxay go-aanba ku qaateenba in jasiiraddaas oo meel istaraatiijiya ku taalla inay ku duulaan oo ay diintana gaarsiiyaan. Fikirka laakiin yaa lahaa in la furto magaalada? Waxaa cajiiba, fikirka magaalada in la furto waxaa lahaa caalim weyn oo culamada islaamka ka mid ahaa oo la odhan jiray Asad ibn Alfuraat. Asad ibn Alfuraat asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadamada Faris iyo berigu kasoo jeedaa. Waxa uu ku dhashay laakiin magaalooyinka Turkiga magaalo ka mid a. Kadibna wuxuu usoo hijrooday Africa oo halkaas ayuu aabihii usoo hijrooday aan idhaahdee oo uu ku barbaaray. Cilmigana wuxuu u doontay Madiine iyo Ciraaq iyo Masar iyo dhulkaasuu cilmiga u doontay. Waa ardaydii Imaam Maalik raxmatullahi tacaala caleyh. Waxay ku tusinaysaa sida dadka muslimiintu waagaa wadamada isugu furnaayeen, qofku meel walba uu doono uu degi karayay. Asad ibn Furaat markuu waddankiisii kusoo noqday, muftiga waddanka ayuu noqday. Isaga ayaana Ziyaadatullahi ibn Alaqlab oo dowladdii Aqaalibada madax ka ahaa oo markaa isagoo aasaasay ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey inuu ciidan geeyo Siqiliya oo uu furto. Ninkana Asad ibn Furaat ee caalimka ah waa nin aada u geesiya oo geesnimadiisa la yaqaan. Marka wuxuu yidhi, mar hadday saa tahay dee ciidankaba adigu hogaami. Bal suurayso nin weyn oo odaya oo 70 ku dhow oo ciidankii muslimiinta hogaaminaya oo weliba caalim ah oo isagu dee lagu yaqaano diinta inuu dadka u dhigo. Ciidankii buu kaxaystay. Waxaa lagu qiyaasaa ciidankiisa inay 10,700 meelaha ay ahaayeen. Doonyuu kaxaystay, magaaladii buu ka degey. Marka magaaladii dagaalo fara badan oo kala duwan ayuu markaa galay. Dhacdooyinkii laga soo sheegay waxaa ka mid ahaa raggii goobjooga ahaa waxay yidhahdeen, waxaanu arkaynay ninka aad arkaysid da-da uu leegyahay ee 70-ka oo calanka kor u qaadaya oo seefta dhinac kale ku wata oo Yaasiinka akhriyaya oo dagaalamaya oo calanka uu gacanta ku hayo uu dhiigu ka daadanayo. Waa cajaa'ib yacnihii geesinimada ay dadkaasi lahaayeen iyo qofka caalimka inuu isagu ugu mudan yahay inuu ummadda muslimiinta isagu uu hogaamiyo uu u noqdo. Marka sidii buu ciidankii uu ku hogaamiyey magaalo ka mid a magaalooyinkii markaas Siqiliya ee yaryaraa, isagoo mid ka mid a hareereynaya oo dagaal ugu jira ayuu dhintay Asad ibn Furaat. Muslimiintu dee may jabin isla markiiba, nin kale ayay doorteen, sidii bayna dagaalkii kusii wadeen. Adigu muddo yar kadib jasiiraddii oo dhan gacanta ayay ku dhigeen. Jasiiraddaasi 3 qarni ayay markaa muslimiinta taabacsanayd. Ka waran haddaan ku idhaahdo Rooma, caasimadda Talyaaniga oo waagaa ahayd ilaa iminkana ah caasimadda kiristaanka oo dhan, muslimiintu way galeen oo ciidamadooday geliyeen oo haddana ay ka soo noqdeen. Ciidamada dowladdan aan ka hadlayno 232-kii hijiriyadda marka ay ahayd, waxa ay dagaal ku qaadeen magaalada Roome laftirkeeda iyo dowladdii markaa Romaaniyiinta ahayd, waanay qabsadeen. 2 bilood bay joogeen, kadibna way ka soo noqdeen. Waayahay, dhacdadaasi halkaas ayay ku dhammaatay. Dhacdada labaad ee xusida mudan waxaa weeye maanta oo kale waddanka Indonesiya ee muslimiinta ayaa xorriyaddooda helay 1949-kii. Waddankan Indonesiya waagii hore waxaa loo yaqaanay Alhindi Sharqiya, Hindiyada Bari ayaa loo yaqaanay. Waxaana gacanta ku hayey oo markaa gumaysan jiray Holandiiska ayaa gumaysan jiray oo markaa dee awood weyn lahaa. Markii dagaaladii waaweynaa ee adduunka ay dhaceen ayaa gacanta lagu dhigay oo laga qabsaday. Weliba waxaa ka qabsatay Jabaan. Jabaan marka ay qabsadeen.
Dadkii Indonesiyaanka ahaa ee meesha ku noolaa waxay ula dhaqmeen si aad iyo aad u foolxun. Tobanaan kun ayay markaa qasab ku shaqaaleysiiyeen si ay ugu shaqeeyaan boqortooyadii Jabaniiska ee waagaa awoodda weyneyd. Dowladdii Holandiiska ahayd, Holanda, awood weyn may ahayn oo ay kaga kiciso meesha dhulka ay gumaysanayso, ay kaga kiciso Jabaan, laakiin shacabkii bay ku tiri: "Haddaad iska kicisaan, waxaan idin siinayaa istiqlaalkiina ama madax banaanidiina." Sidii baana dhacday. Markii Jabaan la jabiyey ee dagaalkii labaad adduunka lagu jabiyey, ma garanaysaa, ay Holanda ay soo laabatay. Markii hore way diiday oo way isku dhejisay, laakiin dadkii baa la dagaalamay laba dhinacba, qaab meydaaniyan ula dagaalamay. Dee ciidamadii baa ku kacay oo kacdoona gudihii lagaga sameeyey, dabaddana siyaasiyan ayay markaa dadkii ay u dhaqdhaqaaq u bilaabeen ay xorriyadoodii iyo gobonimadooda ay ku doonayaan. Waxayna arrintaasi ay u suuro gashay 4 sano kadib dagaalkii labaad markii Jabaan la jabiyey, oo ku beegan markaa 1949-kii. Xilligaas ayay heshay Indonesia istiqlaalkeeda iyo gobonimadeeda. Barnaamijkeenu maanta intaas isku egyahay. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.